Markii iimaylo kala duwan loo diray dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya waaxda VOA ee hoos yimaada waaxda guud ee loo yaqaano US Agency for Global Media ama loo soo gaabiyay USAGM, waxa ay ahayd wax ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu ahaa ogeysiis oo kale, kaasoo dadka loogu yeedhayo in ay si kumeel gaadha shaqooyinka looga saaray ama shaqooyinka looga diray. Agaasimaha waaxdaasi Crystal H Thomas markii uu waraaqaha u qeybiyey dadka oo dhan, gaar ahaan wariyaasha VOA ee waxaha kala duwan, ma ahayn wax u gaara qaybta Soomaaliga. Hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa xaqiiqowday in albaabada lasugu dhuftay waxdii afka Soomaaliga iyo sidoo kale qaybo kale oo kala duwan. Kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn oo aad ku maqli doontaan VOA Soomaali oo ku daysay. Donald Trump waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay ku hoos jiraan canaasiir aada u xoogan iyo shaqooyin waqti laayac iyo lacag laayaca, taasoo gebi ahaanba uu ku sifeeyey in ay dowladda Maraykanka iyo shacabkiisa looga qaato lacago aada u tirabeela, taasoo uu ku tilmaamay inaysan haba yaraatee ahayn mid qiimo weyn yeela doonto. Trump ololaha aadka u xoogan ee ugu yeedhay inay noqon doonto dhimista shaqaalaha heer federaal iyo beeqaaminta wuxuu ugu yeedhay lacagaha qaarkood, waxay noqotay mid dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay dhaqaale burburis iyo sidoo kale dhimis shaqaalihii ugu badnaa abid ee dalka Maraykanka. Inta aynan marka u horeysa horta aynaan fiirin, bal aynu eegno VOA Soomaali maxay ahayd markii ugu horeysay ee la maqlo. Dadka Soomaaliyeed ee ayagu noolaa amase caaqiliinta ahaa 1990-aadkii waxa ay maqleen VOA Soomaali waagaasi. 18 bilood ayaa barnaamijkaasi ka shaqeynayay dalka Soomaaliya. Waxaa loo arkay qorshe daba socday xilligii Maraykanka uu daneeyey faragelintii Soomaaliya. 1990-aadka horraantiisii ayaa la ogaaday in barnaamijkaasi uu soconayay, kaasoo loogu talagalay in isagoo afka Soomaaliga ku hadlaya ay la hadasho codka Maraykanku dadka Soomaaliyeed. Dabeedna 18 bilood oo barnaamijka uu soconayay ayaa la joojiyey. Hase yeeshee hal mar ayadoon ogeysiis aan cuduba la siinin ayaa 12-kii February sanadkii 2007-dii uun la maqlay idaacadda codka Maraykanka oo halkaasi kasoo daldalmaysa, amase hal mar uun la ogaaday barnaamijyadaasi. Dadka aad iyo aadka u dhaliila VOA waxay ku tilmaameen in ay ka shaqeynayeen wariyaal intooda badani ahaa kuwo isugu jiray kuwo dowladda dalka Maraykanku ay shaqaalaysiisay iyo kuwo kale, laakiinse waxaa la xaqiijiyey in dad badan oo wariyaal ah oo wanaagsan ay ka shaqeynayeen, inkastoo si aada u xoogan dadka dhaliila ay u dhaleeceeyeen madaxa guud ee VOA da Cabdiraxmaan Yabarow, oo ay dadka qaarkood ay ku tuhmeen in uu ka shaqeynayay kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, inkastoo ciduna taasi aysan si madax bannaan uga cadaynin. Si kastaba ha noqotee, hay'adda dhinaca warbaahinta aan xuduudda lahayn ee loo yaqaanay Reporters Without the Borders RSF ayaa si aada u xoogan u cambaareeyey waxay ugu yeedheen tallaabadan lagu dhimay dhammaan shaqaalihii ka shaqeynayay VOA. VOA marka laga hadlayo iyo VOA Soomaali waa kala labo. VOA du waa barnaamijka guud ee dunida oo dhan la hadlayo, ku jiraan qaybaha Ingiriiska iyo luqadaha kala duwan oo trapeer ah. Laakiinse VOA Soomaaliya ayaa hawada soo gelin maalintii labaad, waxaana dhammaanba markaad barnaamijyadeeda aad booqato iyo boggeeda rasmiga ah aad arkaysaa in wararka ugu dambeeyey ay yihiin kii 15-kii bisha, taasoo ka dhigan in VOA ay maalintii labaad ay hawada ka maqan tahay. Albaabada ayaa lasoogu dhuftay, ayuu ii sheegay mid ka mid a shaqaalaha VOA da qaybta afka Soomaaliga. Baan doonayna hadeerta magaciisa inaan xigano fasaxana ka haysan laajigeed. Crystal T Thomas, agaasimaha guud ee xafiiska qaybta khayraadka dadka iyo shaqaalaysiinta ee loo yaqaano The Directory of the Human Resource, US Agency for Global Media, ayaa iimaylada u kala diray shaqaalo dhan ku ogeysiiyey inaysan shaqooyinka imaanin. Kadibna xalay maqribkii ayaa la sheegay in loo raaciyey warqadda burinta. Markii u horeysay digniin ayay ahayd, qof walbana waxaa loogu xijiyey warqadda in shaqada laga caydhiyey si rasmi ah. Warqadii hore ee timid iyo tan daba socotay way kala duwanaayeen. Tusaale ahaan, wariye ka mid a wariyaasha iimaylada ay heleen maalintii Sabtida ahayd, waxaanu helnay email si kumeel gaadha in shaqadeedii loo joojiyey ama shaqadii laga joojiyey, halka aanu maqribnimadii caawana aanu helnay, ayuu ii sheegay mid ka mid a wariyaashu in gebi ahaanba shaqadii laga caydhiyey si rasmiyana looga buriyey. Shaqaalaha ayaan hadeerto qaarkood aysan heli doonin wax xuquuqa, halka kuwo kalena ay heleen xuquuqda. Qaar ka mid a dadka aan xuquuqda heli doonin waxaa ka mid ah kuwa lagu sifeeyey inay yihiin dadka aan iyagu shaqaalaha rasmigaa noqonin laakiinse qandaraasleyda ahaa. Haddaba dowladda Maraykanku maxay markii u horeysay u bilowday VOA? Marka la fiiriyo dagaalkii aadka u ba'naa ee dowladda Maraykanku ay ibafartay ee loo yaqaanay dagaalkii la dagaalanka argagixisada, ayaa la aaminsan yahay inay salka ku haysay furitaanka VOA. Markaasi dowladda Maraykanku waxay doonaysay in codkeeda idaacad ku hadlaysa ama gudbinaysa gebi ahaanba wararka iyo xogaha la yaabka leh ee qadiyadaasi ku aadan, gaar ahaan waxaa dagaalka argixisada uu yahay iyo in macluumaad dheeraada la helo iyo galaangal isku xidheed, ayaa lagu tilmaamay in ujeedada ugu badan ee Maraykanku uu dib ugu amaamuday VOA Soomaali ay ka mid ahay. Ujeedooyinkaasina waxay kor usii qaadeen ama ay gebi ahaanba xoojiyeen baa la yidhi sida dowladda dalka Maraykanku ay galaangal ugu helayso xogaha laga helayo gudaha. Mar walba waxaa la yidhahdaa warbaahinta iyo ma kala badhna sirdoonku.
Taasina waa ta keenta in kor loo qaado. Inta badanna wadamadu waxay u isticmaalaan idaacadahooda ay dhaqaalaha aadka badan ku bixiyaan in ay ku galaan xogna kaga helaan gudaha. Hay-adda wariyaasha aan xuduudda lahayn, Reporters Without the Borders, waxa ay ku tilmaantay ama RSF in ay go-aan kale uu yahay mid xaqiijinaya in dowladda Maraykanka oo garab iyo gaashaan u ahaa jirtay warka xorta iyo helista xogaha ay muujinayso in madaxweyne Trump iyo maamulkiisu ay majaxaabiyeen, taasoo ay sheegeen in 80 sannadood oo gebi ahaanba ay taageeraysay xogta dhabta oo ay jirtay si guud VOA in albaabada la isugu dhufto, qaybo ka midana la joojiyo ay tahay mid la yaab leh. Ilaa iyo hadeerto way muuqataa in qeybta VOA da Ingiriisiga ahayd ee dadka la hadlayso. Sanadkii 1942-dii ayaa dowladda Maraykanku ay soo saartay barnaamijka VOA, kaasoo ay ugu tala gashay in uu dunida la hadlo. Markii dambena waa lasii ballaadhiyey, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 47 luuqadood oo dunida oo dhana oo ka baxsan xuduudaha Maraykanka. Soomaaliduna way ka mid ahayd. Idaacadda VOA da Maraykanka ama codka Maraykanka ee Soomaaliga ku hadli jirtay waxaa ka shaqeynayay tobanaan wariyaal ah oo Soomaali iyo qaar Soomaali Maraykana isugu jira, kuwaasoo hadeerto muda doona ayaa layidhi shaqala-aan. Shaqala-aanta ka sagow waxaa sii dheer hanaan aada u xoogan oo u muuqda inuu marmar ka dambaysa uu keeni karo. Dadka qaarkood waxay ku safeeyeen gaaguntir iyo xidida siibis. Wareegto rasmiya oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu soo saaray ayuu gebi ahaanba VOA da oo dhan meesha kaga saaray, wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay hay-ad ka dhana Trump iyo sidoo kale Maraykanka. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba uusan ogolaa doonin cid kasta oo Trump kasii dhana. Waxa uu ugu yeedhay Trump era ama waqtiga Trump uu dalka Maraykanka ku bardoodamayo. Gebi ahaanba tan macnaheedu waxaa weeye in 47-da luuqadoodba ay gebi ahaanba albaabada lasugu dhufa doono, laakiin waxay u eg tahay in qeybta Soomaaliga aan waqtiba la siin. VOA da in hadeerta hawada laga saaray ama la joojiyey waxay kaloo usii muuqataa in cagaf-cagaftii Trump hadeerto aysan meel laba ka joogsanaynin. Trump waxa uu sheegay inuu samaystay hay-ad loo yaqaano hay-adda waaxda dowladda ee u qaabilsan hufnaanta, Department of Government Efficiency, taasoo uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Elon Musk. Waana qorshaha Elon Musk ayaa la sheegay. Qaar ka mid ah hay-adaha warbaahinta ee dunida oo dhan ayaa dalbanaya in la badbaadiyo VOA da waxa ka hadhay iyo sidoo kale in la joojiyo qorshahaasi. Trump waxa uu sheegay in VOA ay ka mid tahay hay-adaha sida aadka u xoogan ay u isticmaalaan dimuqraadigu. Wuxuu aaminsan yahay in xisbiga Dimuqraadiga ay u janjeedho. Dhanka kalena Trump ayaa aaminsan in inta badan wariyaasha oo dhan ay u janjeeraan dhanka Dimuqraadiga, sidaa daraaddeedna ay yihiin kuwo aan dan iyo heelo toona ka lahayn. Wuxuuna aaminsan yahay in si aada u xoogan goor sii horreysay looga shaqaystay oo dalka Maraykanka ay ka unkameen. Wuxuu ugu yeedhay kooxo kaadiriina oo isku wada xidhan, waxayna ka mid tahay cagafcagafkan. Tan kaliya maaha hay-adaha hadeerto ay arrinta ku foorarto. Horay waxa ay u muuqdaan in ay uga soo jeesteen islamarkaana uga soo dhalaaleen Trump iyo kooxdiisu hay-adda USAID, taasoo iyagana ay afka ciidda u dareen si aada u buuxda kadib markii ay intii badneed ay shaqaalihii eryeen. Hay-ado kale oo trabela ayuu Trump wacad ku maray inuu xuduuda siibi doono. Dhanka kalena Trump wuxuu joojiyey boqolaal barnaamij oo kala duwan oo federaalku uu caawi jiray iyo kuwo kaloo ay fangaree jireen. Trump wuxuu sidoo kale sheegay inuu dib u eegis aada u xoogan uu ku sameyn doono dalka Maraykanka oo dhan. Shaqa la'aantan aadkan u xoogan ee Maraykanka ka imaanaysa ayaa sidoo kale Trump wuxuu ku tilmaamay in ay aada u caawi doonto hanaanka dib u hagaajinta cilaaqaadka Maraykanka ee dhaqaalaha iyo sinaanta dhaqaalaha waxa uu ugu yeedhay. Wuxuu kaloo sheegay in hufnaan aada u xoogan dowladnimada lagu sameyn doono. Trump wuxuu ku celcelinayaa marmar ka dambaysa in tallaabooyinka uu qaadaya ay noqon doonaan kuwii ugu badnaa ee dalka Maraykanka lagaga samato bixi lahaa. Wuxuu ugu yeedhay dowlad dowlad ku hoos nool, the state within state, taasoo uu ula jeedo inay dadka qaarkood ay sameynayaan. Si kastoo ay noqotaba, wararka ugu badan ee imaanaya waxay ka mid yihiin qaabka Trump uu dowladnimada u isticmaalayo, taasoo dadka qaarkood ay sheegayaan in ay tahay qaababka ay wadamada Afrikaanka ee madaxdooda aan la dooran ay u xuduuda siibaan barnaamijyada qaarkood, waxayna ka baqayaan in ay sii noqoto baa layidhi mid jaantaan rogan.